Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay bilaabayso howlgal ka dhana ajaanibta sharci darrada ku joogta wadanka. 3da bilood ee soo aadan ayaa la sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid socda. Ibraahim Gedow Cawaale ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa bilaabaysa howlgal ballaaran oo lagu musaafurinayo dadka sharci la'aanta ah ku jooga dalka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Fred Matiang'i ayaa iclaamiyey howlgal qaadan doona 3 bilood, kaasoo lagu baacsanayo dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah ku jooga dalka iyo kuwa ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha daroogada noocyadiisa kala duwan. Matiang'i ayaa digniin adag u diray dadka ka ganacsada daroogada ee waddanka si dhulmaaleysi ah ku jooga inay tillaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxa uu intaa uu raaciyey in dowladda ay ka go'an tahay sidii ay dalka looga ciribtiri lahaa dembiilayaasha iyo dadka ajaanibta ah ee ganacsiyada sharci darrada dalka ka wada. Waxa uu sheegay Matiang'i in ay jiraan shakhsiyaad aan lahayn dhalashada dalka balse xaasaskoodu ay yihiin Kenyaan, kuwa uu sheegay in aysan u joogin dalka si sharci ah islamarkaana aysan haysan aqoonsiyo buuxa. Howlgalka lagu qabqaban doono dadkaan aqoonsiyada dalka haysan ayaa ugu horeyn ka bilaaban doona magaalada Nairobi, caasimadda. Wasiirka ayaa ilaa iyo 60 qof oo ajaanib ah oo dalka si sharci darro ah ku joogay u diiday inay dalka sii joogaan, lana amray in la musaafuriyo. Dhanka kale, dowladda ayaa shaqo joojin ku sameysay shaqaale tiradoodu gaaraysa 28, kuwaasoo ka shaqeynayay laanta socdaalka ee immigrationka, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay laaluush qaateen, sidoo kalena aqoonsiyada dalka ay si qaldan ku bixinayeen.